Waxaan u sheegaynaa oo odayaasha u sheegaynaa oo askarta u sheegaynaa oo shicibka u sheegaynaa, ciidamadaasi buurta waxay kaga soo degi karaan laba shay bay kaga soo degi karaan. Waxay ka soo degi karaan ina Buuxiyo la yidhaah uu dhintay, uu dhintay, waa la aasaya, way ka soo degi karaan.
Waa odayaasha dhaqanka Garxajis oo si toosa u tegay deegaanka Go'da Weyn oo kulaalaya buurta Gacan Libaax oo ay saaran tahay jabhadda Garxajis ee Gacan Libaax. Waxaa si toos ah ay ugu dhawaaqeen kulan socday tan iyo xalay kadib go'aankooda kama dambaysta ah, iyaga oo ku sugan Go'da Weyn oo ah halkii lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano RRU-da ee Ingiriisku taageero, ayaana si toosa oday ugu dhawaaqay kama dambaysta warkiisa, isaga oo tuulada dadkii joogay ay dhageysanayaan. Waxa uu sheegay in aysan marnaba go'aan adag ka qaadan doonin jabhaddan iyo sida ay doonayaan dhinacyo Habar Jeclo ka mid tahay, balse waxa uu sheegay in jabhaddu ay soo degayso oo keliya marka qalinka lagu duugo heshiisyada muhiimka ah, sidoo kalena heshiisyada keliyaba ma ahee doorashada si toos ah loo qabto. Odaygan waxa uu ku dhawaaqayaa in laba shardi oo keliya jabhaddan ay ku soo degayso. Labadaas shardi ayaa waxay kala yihiin: tan koowaad oo ugu fudud oo imaan karta waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, uu si toos ah ugu dhawaaqo in uu iscasilay isla markaana isaga baxay siyaasadda iyo hogaaminta Somaliland. Tallaabada kale ee iyadu fog balse la'aanteed aan la dhaqaaqi karin ayaa waxa uu odaygan ku sheegay oo ah tallaabada kale ee haddii tan la waayo jabhaddu ay ku soo degi karto in si toos ah ay u qaataan xubnahan go'aano cadcad, sidoo kalena ay meel mariyaan ama loo soo sheego in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu dhintay, geeriyooday, xanuunka hadda hayana uu si toos ah u saameeyo. Odayaasha Garxajis ayaaba sheegaya in ay sugayaan Muuse Biixi oo hadda xanuunsanaya in uu si toos ah u geeriyoodo isla markaana uu u dhinto, taas oo ka dhigan in ay si weyn ula jaanqaadayaan wararka la xiriira Muuse Biixi xanuunkiisa iyo xogihii ugu dambeeyey ee isbitaalada waddanka Jabuuti laga soo sheegayo oo la xiriira in weli odayga lala tacaalayo, xaaladiisuna ay meel halisa marayso. Naflacaariga SNM ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay qaadanayeen go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato xilliyada ugu muhiimsan, waqtiyada ugu habboon iyo sidoo kale xilliga la isku fahmayo jabhadda. Jabhadda ayaa hadda mar kale arrinteedu ay cirka isku shareertay kadib markii Faratoon uu warqad Muuse Biixi uu soo saartay oo keligiis go'aansaday si toos ah bulshada usoo dhexdhigay. Warqadan Muuse Biixi uu wato ayaana waxay tahay warqad si walba u saameyneysa dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada. Warqadan waxay u muuqataa inay tahay mid aysan dhinacyadu ka fakerin waxa ay saameyneyso. Waxaa keliya oo xubnaha mucaaradka ah, ama si kale marka la dhaho Garxajiskii golaha wakiilada nidaamka naflacaariga SNM ugu badnaa, ay ka heleen hal xubin oo ah ninka la yidhaahdo Xildhibaan Garuuje. Ninkaas oo keliya ayuu ku soo daray Faratoon xubnihii arrimaha doorashooyinka sida weyn uga shaqaynayay. Taas ayaana waxay sababtay in ay si weyn u caroodaan mar kale siyaasiyiinta Garxajis, isla markaana ay qaataan go'aan ah in aysan gebi ahaanba la shaqayn doonin dhankaas iyo nidaamka naflacaariga SNM, sidoo kalena aysan ogoleyn in dhinacyadaas ay qalinka ku duugaan go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah. Naflacaariga SNM marba mar ka dambeysa waxa ay qaadanayeen go'aano cadcad, tallaabooyin muujinaya ee jabka xooggale ee soo gaaray. Ninka lagu magacaabo Xildhibaan Guruuje laftirkiisu markii uu la tashtay axsaabta mucaaradka ah waxa uu qaatay go'aan cad oo lama huraan ah, isla markaana muujinaya in uu dadkiisa ku dareen yahay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu ka cudur daartay In uu qayb ka noqdo xubnahan guddiga doorashada lagu sheegay kasoo ay tala bixinaya ee nidaamkan xeerdejintiisa ka socda. Sababtana waxa uu ku sheegay in isaga iyo xubno kale oo aan badnayn ay isku ra'yi yihiin, aysanna waxba ka bedeli karin xubnahan kale ee guddiga ah oo ka tiro badan kana cod badan. Taasna ay muujinayso inay tahay tallaabo ku habboon in wax laga qabto tallaabo waa qodobadan muhiimka ah. Sidaas awgeedna dadkiisa ayuu Garuuje la dareen noqday, waxuuna sheegay inuusan marnaba u diyaarsanayn in dhankaas iyo naflacaariga SNM uu kala sii shaqeeyo arrimahan. Mar haddii sidaas la isugu khilaafay doorashadana, macnaheedu waxay tahay in aysan aqbali doonin dhinacyadan kala duwan ee siyaasadda iyo jabhaduba in ay markan Muuse Biixi isku dhiibaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qaatay go'aano culculus iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyinka wax ku oolka ah, sidoo kalena la meel mariyo qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah. Naflacaarigu waxa ay u muuqdaan in ay marayaan xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu fiicnaa. Waxay sidoo kale tani ay muujinaysaa in aysan haysan wax istaraatiijiyada. Waxay marayaan naflacaarigu xilligii ugu fiicnaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee la boqno jari lahaa, laga adkaan lahaa, geedna lagu soo xiri lahaa, iyada oo ay muuqato haddaba inaysan hayn wax qorshe ah iyo sidoo kale wax istaraatiijiyad ama siyaasad ay ku wajahayaan xaaladaha taagana. Dhammaanba naflacaariga iyo go'aanadoodu waxay sidoo kale bannaanka soo dhigayaan islamarkaana ay muujinayaan in la joogo xilli Muuse Biixi uu ka dhuumanayo bulshada oo xitaa uu diidan yahay in xanuunkiisa la ogaado. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, ayaana tallaabooyinkan la qaadayaahi waxay ka dhigayaan in dhammaanba fashil ay ku soo dhammaadeen, guuldarro ay ku dhammaadeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugi karo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM maalinba maalinta ka dambeysa waxaa u muuqdaa in si weyn uu ula falgelayo dhinacyada kala duwan ee saameynta garbihiisa kule. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaana waxaa si weyn ay u muuqdaan in ay qaadan lahaayeen ama ay qaadanayeen go'aano cadcad, tallaabooyin wax ku oola, qorshayaal bannaanka yaal iyo sidoo kale go'aano mar walba hoosta ka xariiqaya arrimaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooduba waxay ka dhigan yihiin inay joogaan xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa, sidoo kalena in lagama maarmaan ay tahay in la meel mariyo istaraatiijiyadaha dagaalka iyo arrimaha muhiimka ah ee dhex yaalla. Taas ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay qodobada iyo go'aanada gaarka ah ee ay sida tooska ah dhinacyadu diiradda u saarayeen. Naflacaarigu marba mar ka dambeysa waxa ay sii gelayaan godad mugdi mugdi ah, waxayna ka baxsan la'yihiin dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si weyn diiradda u saaraysa, bannaanka u soo dhigaysa, isla markaana ceebeynaysa dhinacyada iyo go'aanadooda. Warqabad TV kala soco xogaha ugu muhiimsan ee jabka naflacaariga iyo warka mar walba soo yeeraya ee wadna go'a ku noqonaya.